Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan caawa dhalinyaro badan baa waxa weeyaan nala fadhida. Weli waxaanu ku jirnaa oo waxa weeyaan aanu sii wadnaa oo aanu si taxaalo ku hayna waxa weeye waa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid waxa weeyaan Xamse Cabdilaahi Xadar. Marka waxaa caawa nala fadhiya dhalinyaro badan oo markaa raba inay waxa weeyaan ehelkii iyo qaraabadii uu Xamse ka tegay inay waxa weeyaan tacsi waxa weeyaan ay u diraan, waxa weeyaan ay hawada u mariyaan. Dhalinyarada sida qiimaha badan ee sharafta badan ee barta lagu soo dhaweeyey. Kolley Xamse ma soo noqonayo, haddana waxa weeyaan lifeka amba hawshan aynu ku jirno qofka bini-aadankii oo waxaa keliyaata ummadda waxa weeyaan gaadhsiin kara shar iyo khayrba. Marka inaku waxaynu ka qaadanaynaa waxa weeyaan dhinaca wanaagga iyo dhinaca waxa weeyaan maasha Allah ajarka iyo xasanaadka. Marka dhalinyaradan kusoo dhaweynayaa, iyagaa dee magaalada garanaya. Dhalinyaradii waxa weeyaan ay Xamse dee asxaabta ahaayeen, ay iswada yaqaaneen, sharafta iyo qiimaha dee waxa weeyaan ka dhexeeyey. Marka kusoo dhawaada le magsore magaca.
Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Aadan Cabdilaahi oo ku magac dheer Qoslaaye, oo ka mid a dhalinyarada degan magaaladan Königslutter. Horta marka hore waxaan tacsi u diraynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Xamse. Dee kolley sida la isugu yimi iyo sidii ninkan tacsidiisu aanay ilaa hadda u dhammaanayn baa laga gartaa ninkaas inuu nin ehlu jannaa ahaa oo ehlul khayra oo ay dadku jecel yihiin. Meel walba waa la isaga yimi. Dee markaa tacsi baan horta u diraynaa marka ugu horeysa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ninkaas. Dee keliya kamuu bixin qoyskiisii, xataa wuxuu ka baxay dhammaan magaaladan Königslutter.
Haye, ku soco.
Marka adigu kolley dee ninkaas wuxuu ka baxay magaaladan Königslutter oo dee dhibaatada annaga naga soo gaaray.
Haddaan ka qabano muguaya.
Markaa ninkaa dee adigu horta bal qoyskiisii joogay Africa ee Burco ayaan tacsi halkan uga diraynaa. Dee warka hadalku waan dhamaystay.
Dadku way badan yihiin, kolba qofaa soo fadhiisanaya intii waxa weeyaan dhinacana sheekheena sheekh isaguna intii hadal haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Cali Maxamuud Faarax. Halkan waxaan jecelahay inaan tacsi ugu diro Xamse Cabdilaahi Axdar oo naga geeriyooday. Xamse wuxuu ahaa nin muumina oo saalaxa oo laga yaqaano dhammaan intaanaan degannahay iyo dhammaan wadankii oo dhan. Aabihii Cabdilaahi Axdar nin kacaana waa magaalada Burco. Markaa tacsidaa waan u dirnaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, ehel iyo qaraababa iyo faamiligii carruurtu ka baxayba.
Inna lillahi wa inna
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaan ehelkiisii Burco ku noolaa, Cabdullaahi Axdar ka mid ahaa oo caanka ahaa, iyo inta Soomaali garaasada waxaa leenahay samir iyo iimaan ninka Ilaahay naga siiyo, nin ahlu muumin oo saalix wanaagsan buu ahaa. Saas iyo
Haye, Axmed Yaasiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga diraynaa dhammaantayo aan kow ka ahay walaalkayo Axmed Xamse Cabdilaahi Axdar oo 3 cisho koor ku geeriyooday magaaladan aan deganahay. Waxaan leenahay faamilkii iyo ehladii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo xaaskii uu ka tegayba samir iyo imaan. Ilaahay wax khayr qabaa Allah iniigu bedelo. Waa waxtiina wada sugaya saacaddu, waa la kala qofka horeyna Alla og. Markaa waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye Sultan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Xamse Cabdulaahi Axdar oo ahaa nin dhalinyaro oo magaalada nala degan, oo ahaa nin ehlu sharafa, muumina, ay ummadda Ilaahay nin ay ka nabad gasho, nin ehel cibaado ah. Waxaan ka tacsiyadeynayaa xaaskiisii, aabihii Cabdulaahi Axdar, ehelkiisii, walaalihii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee nala degan magaalada Königslutter iyo gobolka aan ku noolahay Niedersachsen iyo dadkii Soomaaliyeed ee yaqaanay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuxuu inaga mudan yahay inaynu u ducayno, taas baa waajiba. Oo dee dhammaan waxayna wada sugaysaa geeridu. Geeridu waa xaq. Way kala xanuun badan tahay, geeridu way kala xanuun badan tahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Mar labaad, mar saddexaad, mar boqolaad waxaan leenahay ehelkii iyo qaraabadii meel kastay ku sugan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala samrin Allah idiga siiyo. Wixii kale maanta soo kordhayna insha Allah waxay Cadnaan oo waxa weeyaan isaguna Xamse adeer u ahaa, oo waxa weeyaan isaguna ilaa xilligaa ilaa maanta aan wada joogno insha Allah, ayaa isaguna waxa weeyaan Cadnaan baa isagana wixii yaraa warbixinaya waxa weeyaan maanta lagu soo kordhana insha Allah isagaa idin siin doona. Waxaan kaloo u mahadbaleynaynaa jaaliyaddii maanta ina soo gaadhay magacee muxuu ah Wiesbaden iyagiyo culimadoodii.
Wiesbaden, jaaliyadda Wiesbaden, jaaliyadda Nether Jackson oo iyaduna soo socota oo doonaysa maalinta geerida inay timaado magaalada Hanover.
Aaska hala gaadhay, laakiin intii maanta inoo timid iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, aadna waxa weeyaan maasha Allah si fiican qiimo badan. Iyo wadaadkeedii Sheekha Axmed waa soma Sheekh Axmedna aad baa isagana ugu mahadnaqanaa.
Ha, Sheekh Axmed, jasaaka Allah. Waa
Waxaa kaloo nu hambaleynaynaa mar laba mastaxaad tuuladan aan ku sugan oo magaceegu ugu adeeyo aan garanayn ha iyo dhalinyarada ku jirta insha Allah.
Consluten.
Imikana guddoomiyaha kusoo dhaweynna oo Xamse adeerkii ah insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahaa alxamdulilah, waxaa la yidhahaa waxyaabo badan ayaa ilaa iyo shalay tolo noo qabsoomay. Waxaa la yidhahaa dad badan oo Soomaaliya, maasha Allah, oo jaaliyado badan oo Soomaaliya insha Allah ayaa noo timi magaalada aan joogno. Waxaa ka mid ah jaaliyadda waxaa la yidhahaa Wiesbaden, waxaa la yidhaahaa iyo waxaa la yidhaahaa dad ka socda Hanover. Waxaa la yidhaahaa aad iyo aad u mahadsan yihiin dadka kasoo qayb qatay oo qadiyadan maasha Allah ka shaqeynaya. Saan hore noo sheegayna, maasha Allah, magaaladan dhalinyarta joogta waxaa la yidhahaa aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, guryahoodii bay noo fureen. Waxaa la yidhaha waxyaaba badan bay nagu caawiyeen. Waxaa la yidhaha jazaahum Allah alf khair baan leenahay. Insha Allah arrintii Xamsena waxaa sidii warku naloo sheegay ilaa iyo Isniinta ka hor insha Allah wax cusub ma jiraan. Isniinta unba insha Allah hadday dhamaatona wixiisii information oo dhan insha Allah naloo sheegaya. Maasha Allah, dad badan oo dhalinyar badanna way timi meeshii, maasha Allah. Meeshu waa dadki aad iyo aad bay badan yihiin. Waxaan leenahay intaa insha Allah saa la ogaado, intaas baan ka baxay insha Allah.
Insha Allah intaas baa kusoo gabagabeynaynaa. Walaalkiina iyo dumaashiinana soo gaadheen maasha Allah oo nala joogaa oo si fiican isaga.
Ha, alxamdulilah, walaalkiina Sweden buu ka yimi, waxaa nala jooga Cadnaan iyo waxaa nala jooga dhalinyar badan de oo Jarmalka ka timi.
Dhalinyarada nala joogtana way badan yihiin, kuwii xalaytooda qaar kalaa kusoo kordhay oo badan iyaguna nala jooga. Oo waxa weeyaan inta kalena de waxaan jeclaan lahaa ee noo imanaysana insha Allah
Sax sax,
Isniinta iyo xilliga aaska insha Allah inaad saaxataan, waayo meesha imika waxaa jooga dad badan baa jooga.
ha in soo insha Allah marka sheegayna. Ha, sax
Jarmalkana waa iska garanaysaan oo waxa weeyaan imika waxaan ku joognaa dad badan baanu ku joognaa, guryahay ku kala jirjiraan, waanu badannahay.
sax
Dhalinyaraduna aad bay u mahadsan yihiin insha Allah.
sax
Aas qaran oo qiimo badan baa Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan ka rajaynaa marka waxa weeyaan booliska iyo arrimuhu noo soo dhammaadaan.
sax
Mar labaadna waxaan leenahay Xamse uu inaga wada baxay, magaaladan uu ka dhintay iyo waxa weeyaan Burco iyo familigu meel kastuu joogaba.
sax sax.
Marka waxaan leenahay dee Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen samri iman Allah inaga siiyo. Aadna waa idiin salaameynaa insha Allah. Weli wax sugan dee ma hayno wixii makaa ma garanaysaa booliska unbay sheekadu ku jirtaa.
Information hadda, ha, booliska weli, ha, weli gacanta ku haya.
Sidaa iminka idiigu soo gudbinayno kolba waxaan haynaa hadhow talo wixii jira insha Allah idiin soo gudbin doona markay dhinacaa kasoo dhamaada. Meeshu waxa weye waa Jarmal, qof kasta oo Yurub jooga wuu garanaya isagoona isyeelyeelin in waxa weeya nimankan waxa kaa gala hawshu process dheer loo marayo.
Sax. Ana base hal kelmad baan oranaynayo, dad badan baa kusoo wacaya oo familiga ah, ma garatay, oo Maraykan jooga amba Australia jooga.
Sax
Waxaan oranaya wicitaanka inta naga daysiin, ninkan familigiisa wax tara haddaa wax taraysiin, ma garatay. Intaasaa looga baahan yahay. Telefoona badan iyo buuq iyo waxaana mala baahna. Haddaan wax hayno amba information hayno, xaggana inaga soo gudbinaynaa amba dee familigiisaan u sheegaynaa.
sax.
Marka qofkii u damqanaya oo leh Xamza baa saa lagu sameeyey filimaan, haa baabuu ha hu wata, adeer waxaa la yidhaahaa waa taqaanaa Xamza xaggu degan yahay, familigiisu xagga degan yahay, waa ogtahay, ciyaalkiisa warkahay.
Ciyaalkiisa, xaaskiisa
Taasa ayaa wax kastaba ka muhiimsan. Hadalka badan waxaa la yidhahaa Soomaalida waxay tidhahaa haan ma buuxisho, ma fahamteen?
haan ma buuxsho.
Nolosha cusub ee maanta carruurtiisu ay ku sugan tahay oo aabahooda ka baxay oo shalay wax tarayay oo wax u qabanayay, haddaa wax u qabanaysiin wax u qabta. Laakiin hadal aana macno lahayn iyo Siduu u dhintay iyo waxaa la yidhahaa miyaa la dilay iyo waxaa la yidhahaa filmaantiini ciyaarihiina aan aqaano iyo tuhum aan waxba haysan.
Iyo tuhunaan dee meel haysanin oo
Waxaa la yidhahaa waxaa ka wanaagsan adigoo yidhaaha waxaanu qaban karnaa markaa nala soo hadashiin, waxaa nagu soo kordhin karnaa, waxaa turkiisa iyo caruurtiisa wax u qaban karnaa.
Dee adaa ninkii u dambeeyey arkee, dadka u sheeg inaad ninkii u dambeeyey arkee.
Ha, ma garatay? Markaa soo dhawaamo, ma garatay? Marka anigu intaasun baan insha Allah oranayaa waxyaabahaana insha Allah saan anigu.
Inankan Axmed Yaasiin waa inankii isaguna waxay budhoosha, waa inankii ugu dambeeyey Xamse ay is arkaanba, shaksi awal qofkii ugu dambeeyey ee Xamse ay is arkaan insha Allah. Kusoo dhawaa.
Bismillah. Dee horta waxaan la sheegaya dee iska ay hadlayaan wax aan dee yani Xamsaana ay isugu kahay dambeysay 12-kii iyo 4 daqiiqa ahayd markii aan isugu kahay dambeysay. Nin caadi oo dee caafimaad qabo ayuu ahaa, aan dee xanuunsanayn. Qofka biniaadanka markuu dee xanuunsanayo la odhan karaa dee isagaa sidan sameeyey, isagaa xanuunsanay. Wax iska caafimaad qabay, maasha Allah ayuu ahaa, Allah u naxariista hadda. Laakiin insha Allah dee markay boolisku ayna siiyaan wixii macuida ay helaan informationa umaan insha Allah umbaan dee idinla socodsiin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah.
Ciddii wax u taraysa dee wax u qabanaysana, walaalow dee ninkaasi ciyaal buu ka tegey, ubad buu ka tegey, xaas buu ka tegey, dee ha loo qabto, waxa loo diro.
Sax. Sax.
Hadal badan iyo dee sidan kadawareeg iyo buuq looma baahnaba.
Ha. Sax.
Gacan ugu baahan yahay.
Insha Allah dee nin gacan u baahan oo dee faamil u baahan weeyaan, dee hala ciyaalkiisii hala ogaado.
Sax, insha Allah, insha Allah. Marka waa saas tahay.
Anaguna ducaynay ilaahay weynaa raajicuun baan mar
Ha.
Aad baa idin salaamana.
labaad iyo mar shanaad iyo markaa.
Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum insha Allah.
Insha Allah,